Hana loo celiyo dhexdan, yaa nala joojinin. Kuwaan hadda dabdamiska ku jira waxay dhahan waxaan rabnaa in nala geeyo Bu'aale. Dowladda haddayna rarayso walba Bu'aale, Marka iyo Baraawe hana dejiso. Marka saakay hadha hadha ma tahay mise ma ahan? Habargidir wiirsasho ma ahan. Aniga waxaygu waa itusoo itaabsii. War habeennimaa la geli doonaa, lama dhaafi doono dadkan. Ma idiin sheegna mise idinma sheegin? Ahaaye markii caawa la duldegay, katarbiilka la geliyey, sheekada ay ku xumaatay, qaarkood baraha bulshada hadda ku jira Habargidir waxay soo qorayaan, ay leeyihiin dadka maadaama dowladda dhulka ay u baahatay, wadahadal baa socday, wadahadal baa socday. Dabdamiska maa 4ta habeennimo lagu wada hadlaa? Yacni guryihii oo katarbiil lasoo duldejiyey ciidan, ma 4ta habeennimo nimankii naagaha isqaba ma iswasaan mise ma arkayse macnihii wadahadal ay Xasan Sheekh dowladdiisii la galaan? Waxay ku leeyihiin fiiri qab inay ilaaliyaanay rabaan nasiib darrada ku dhacday. Waxay ku leeyihiin dowladda xalay macnii markay timaaday dabdamiska, shacabka meesha degan waxaa loo qabanayaa ma arkayse wadahadal. Sidii wadahadal uu soo dhammaaday, wadahadal waa Villa Soomaaliya iyo Qoorqoor iyo arrimihiisa. Laakiin hadda law and enforcement waay. Loogu waa sharci, enforcementigana waa fulin. Sharciga bannaankuu yaalla, guduhu yaallaa. Haddii aad aragtid marka enforcement booliis iyo socda, wadahadal wuu soo dhammaaday. Haddaad aragtid xoog, wadahadal wuu soo dhammaaday. Wadahadal laakiin waa intuusan xoogga imaanin. Law and enforcement yaa lahaa. Xataa dadka sharciga inuu yaqaano, dad sharci yaqaana Soomaalidu inay leeyihiin, iyagu uma xisaabtamaan dadkan. Waxay maqleen brobaganda wax lagu gaaraa adduunyada in dadka la marin habaabiyo. Intaas maxay raadinayaan? Boor isku qaris iyo isgiijin. Alla Habargidir weli way nooshahay, alla Habargidir weli way dagaalami kartaa. Ha dowladdii intay u timaaday ayay wadahadal la gashay iyadoo dabdamiska dul degan oo katarabiiladeeda la timaada. Way ku dhici weysay inay guryaha dumiso ilaa iyo la qanciyo, wadahadal lala galo oo guryo la siiyo. Saasuu raba adiga inuu kaa gado wiilka Habargidir, waana way ka taallaa doogow Cadaado iyo dhexdan meelaa istaagtid male. Abgaalna waxay leeyihiin yaa annaga dhul idinma hayno. Raxaweyne jaaniska ugu dambeeya ay ku dayeen waxaa weeye in Buurhakaba oo markii horena maxaakiimta ay ka geliyeen, Buurhakaba inay isku diraan, Qoryooley inay isku diraan, ay ku dabagambadaan isla Digil Miriflaha ee ma arkaysa macnihii magaca dowladda Marka inay ciidamo ku geeyaan, Baraawe la kadaalika, Walaweyn shanta caleemood ay isku gubaan, Diinsoor ay isku gubaan, Bardaale ay isku gubaan, yacni Luuq ay isku gubaan, dagaalkan dhinacan dhankaas u jeediyaan, Digil Miriflo isdilay inay dhahaan Mareexaan iyo Raxaweynay idinka xagga caada anaga soo na soo aadina. De ma shaqaynayse. Maxamed Saleebaan Tubeec hees khatar ah uu laxanku saaray Jiim Sheekh Muumin. Ani Jiim Sheekh Muumin hees wuu ii tumay, waa ninkii Kooshin macallinkiisa afarta ka jabiyey. Saas dheh Xasan Samatar kabanka macnii waryaa heestaa qalloocin bash. Jiim dabeecaddaasuu lahaa. Axmed Naaji, Jiim Sheekh Muumin iyo Tarash iyo Cumar Dhuule, ragga ugu khatarsan Soomaaliya kabanada tumay ahayn. Jiimna luuqad kaluu lahaa, kabanka farfardaylaaya ram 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 waa hayaa weli cajaladihii uu ii tumay aniga anoo ma arkaysa Xamar aan isla joogo. Ilaahay ha u naxariisto, Magool gurigeeduu ku noolaa. Markay dhimatana walaasheedaa joogta, waa tegi jiray khamiis kasta. Hees uu laxmiyey oo khataraa jira, heesaa ugu laxanka adag maxaaga Jiim iyo waxaa laxmiya ma laxmiyey ee Xudayfi iyo Axmed Naaji. Iyo Axmed Naaji maay ku xisaab, reer Baydhabo waay, isaga Baydhabo ku dhashay, reer Baydhabo waay. Ma arkayse dadkan Banaadiriga Digil Mirifle aan 60kiis ka hor gadaala la kala gooyey. Ma arkayse iyo Axmed Nuur Jangow iyo heesaha marka la laxmin waayo, dadka helikobterta lagu qaado Hargeyso oo kale laga dejiyo, gobolada la geeyo, laxanka meesha ku soo saaray heesaha wadaniga noocaasay ahaayeen. Axmed Naaji iyo Jiim Sheekh Muumin iyo ma arkayse Tarash iyo lugtaa la saari jiray, iyaga mayga lama ogolayn, waad ogtihiin Xudayfi iyo dadkaasi.
Marka hees waxaa jirta uu qaado riyo la yidhaahdo, say u dhacdo naaxiyadda ma xasuusto. Wuxuu leeyahay macnihii qof hurdo ka soo kacay oo kale soo baraarugay. Jiim macnaheedu waa qamri, moogta jiimkaaba qamri ah. Qof macnihii hurdo ka soo toosay oo baraarugay oo kale oo indhahana si fiican aan u kala qaadin. Laxanka meeshaasuu ka tusay isagoona iskululayn oo sigaar nin weyn aan cabin, laxamada ma saari jirin inta badan. Ilaah u naxariiso saaxiibkay ahaa. Heestaasi marka qaabka loo laxmiyey markaa fiirisid, adigaaba badhe waxaa noqonaysaa mirqaanaa noqonaysaa. Bal fiiri, laxan wuxuu ka bilaabay qof hurdo ka soo kacay oo kale. Ramashi badano markuu yidhaahdo, hal mar ayaa durbaanka la sii daynaya. Raaxa badano. Waxaa fahmi kara naaxiyadaasi abwaanada iyo dadka laxamada saara, yacni meesha laga soo dheegtay, samada laga keenay, macnii hawaa laga soo raadiyey. Marka laxamadu way kala cajiibsan yihiin. Marka Habargidir hadda brobagandada kuwa u qoran laxan waxay noo saarayaan saas oo kale ah, macnihii dowlad soo degtay, wadahadal soo dhammaaday, katarabilar ay soo qaadatay, 4ta habeennimo ka soo baxa, katarabiilkii la gelinayo, waddooyinka ay goosatay, dhaqdhaqaaq aan jirin, ex control ilaa jid cakaare ilaa Banaadiri qab la siiyey habeennimo lama filaan ah. Qaarkood waxay leeyihiin Habargidirta nafsadeeda waana la gaaday, oo in lagu gaadayso anigu kuuma sheegin. Aniga macallinka lugeeyaha ma kuu sheegin miya? Sheegde, anaaba kuu sheegaybe, ma i rumaysatid? Qaarna waxay leeyihiin may wada hadalaa 4ta habeennimo la galay. Ma Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii oo 4ta habeennimo ciidamo iyo katarbiil ay ku dul dhigtay dhul ay rabto inay boobto, lafihii bani aadamka xataa ma arkaysa Salaad Gabayre uu ku jiro oo Wacayslaa aan loo aabayeelin, lafihiina ay lacag siisteen, miyaa adiga kula gorgortamaya? Marka sheegadee, ma kula gorgortamaya? Marka bootadii way dhammaatay, tabaraan leenahay way dhammaatay. Nina nin dadow guri kama haysan kara hadda kadib. Nina waxaan ugu baaqayaa Habargidir in ay dhulkeeda nabad ugu noqoto. Marka haddii kale hareebey uu yidhi Abwaan Bugey Cali Bugey Arare, hareebeyaa kaleeda doontaan uu yidhi, hareebeyaa ku dhammaan doontaan. Marka dal iyo dibad gaaladana waa loo sheegay, muslimka waa loo sheegay, Soomaaliya cidda ay ka degi weysay, cidda cimaamadda wadata oo diintana aan ku dhaqmin, ma arkaysa macnihii culimo iyo caamo xaqdarrada inta badan isku raaca, dadka guba, dadka dila, bayrasiga abuuray, burcadbadeedka adduunka maraakiibtooda haddii la dhaho isbaara loo dhigana waxay ugu necib yihiin male. Waayahay, argagixisada, madax furasho, qof bini aadan ah oo xor ah qofkii iibsaday yaa ka cadaab kulul? Qofka Ilaahay u shariig yeelay, yidhi Ilaahay waa labo ama saddex, iyo qofka ma arkaysa nebi dilay, iyo qofka macnihii qof bini aadana oo xor ah, gabadhaadaba ha ahaatee, haddaad tidhahda gabadhaydii intaas haddaan la isiinin, haddii nin akhlaaq leh oo diin leh iyadu ay rabto ay la timaado, intaas haddaan la isiinaynin la guursan maayo, qofka yidhaahda sidaa gabadhiisu lacag kaga qaataa, macnihii qof xoruu iibsaday, yaa ka cadaab kulul? Marka qof xor ah qofkii iibsaday, guri ku xidhay, ma arkaysa intaas haddaan la isiinin waan dilayaa yidhi, yaa ka cadaab kulul? Way soo dhammaatay marka, way soo dhammaatay. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda wax la qaba, dowladnimaa idin deeqda. Markaan idinka xataa waxaa daniya idinku jirtaa, waxaad dowladnimo aad diidaan, wallaahi dowladnimada adduunkeena iyo aakhiradiina guryo dad inaad ka baxdaan baa idiin roon. Saasaan u sheegaa. Dad baa waxay u haystaan guryaha qaaska loo leeyahay iyo beeraha qaaska loo leeyahay marka la dhaco iyo danta guud guryaha la wada leeyahay iyo hantida la wada leeyahay, in hantida la wada leeyahay xaaraan baan ahayn. Soomaalida sidaas way u badan tahay. 91-dii qabta markay dhacday, waxaa weeye qof kasta xarumaha dowladda uu bililqaysanayay, bakhaaradiiyaa buuxay, Hub ha noqoto, spare parts, makiinadaha, qof walba wuxuu ku leeyahay.